Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay xilal cusub oo maamulka madaxtooyada ah iyo weliba la taliyihiisa amniga qaranka. Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho lana kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysa ka hadlay askarta tababarka lagu qaaday Eritrea. Xiisad ka dhalatay dilal ka dhacay magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo caawa ka taaga deegaankaas. Muran gacan ka hadal sababay oo maanta dhex maray qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sheegay in Taiwan ay ka difaacayaan weerar uga yimaada Shiinaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, caawa waa Isniinta leeda ayaa soo gelaysa, waa 23-ka bisha May, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyahena Xasan Maxamed Xuseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay xilal cusub oo maamulka madaxtooyada ah iyo la taliyaha ammaanka qaranka. Dhanka kalena, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa la diyaara wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Xuseen Sheekh Maxamuud uu tusaale u yahay dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo uu ku bixiyey wakhti badan. Madaxweynaha ayaa Alle ugu baryey inuu u fududeeyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka gudashada waajibaadka horyaala, wuxuuna u mahadceliyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise dadaalada uu bixiyey muddadii uu xilka hayay. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa hore u soo noqday senatar ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay saraakiisha sarsare ee xisbiga UPD oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyaha amniga qaranka u magacaabay Xuseen Macalin oo hore xilkan usoo qabtay. Xuseen Macalin ayaa sanadihii dambe wuxuu madax ka ahaa Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale agaasim ku-xigeenka madaxtooyada qaranka u magacaabay Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kaga qaybgalayay tacsida madaxweynihii geeriyooday ee Imaaraadka Carabta, Allah u naxariistee, Sheekh Khaliifa binu Zayd. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu yimid kadib waxa uu xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la wareegay xafiiska kadib munaasabad heerkeeda sarreeya oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha socdaalkii uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta iyo habsami socodka howlaha xukuumadda horyaala.
Wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen oo uu mahadsan yahay. Markaan haddaynu eegna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay askarta tababarka loogu qaaday Eritrea. Dhanka kalena, munaasabadda uu xilka kula wareegayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaara wariyahena Axmed Maxamed Ibraahim.
8 maalmood kadib ayuu maanta la wareegay xilka madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la doortay 15-ka bishan Mey oo ayna ku jirno. Guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka mid ah wasiirada xilgaarsiinta iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska Villa Soomaaliya baneeyey oo aan marna ka hadlin muddadii uu xilka hayay dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, ayaa maanta shaaciyey tiradooda rasmiga ah iyo in tababarkii ay qaadanayeen uu u dhammaaday goor hore, balse ay sugayaan keliya in dalkooda dib loogu soo celiyo.
Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay ee dhexaadkiisa, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo Doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Al-Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan.
Master Farmaajo ayaa geesta kale sheegay in maanta uu wareejiyey gal codsi ah oo Qaramada Midoobay ay u direen, kaasoo dhigaya in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha ammaanka, doorashada arrintaasina ay geli doonto sanadka 2024-ka.
In badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yaryar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Council, aan uga qaybgalayno oo aan xareennay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ka, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Madaxweynaha cusub ee Villa Soomaaliya la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaaday in la soo celin doono dhallinyaradii dalka Eritrea loo qaaday, arrintaasina ay farxad gelin doonto hooyooyin badan oo maqnaashiyaha carruurtooda la ilmeynayay in muddo ah.
Waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynaya inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii alla yidhaha inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaynahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waa nala joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii alla yidhaha. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo. Wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii alla yidhaah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa. Howlaa noo taalo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas'uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan.
Ciidamada xoogga dalka oo munaasabadan xil wareejinta joogay ayaa geestooda garaacayay astaamaha qaranka oo uu leeyahay.
Waryana Axmed Maxamed Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegna xiisad ka dhalatay dilal ka dhacay magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa caawa ka taagan deegaanadaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Dilal ku salaysan aanooyin qabiil ayaa laba qof oo xooldhaqataa waxaa maanta loogu geystay deegaanka Ceelasha oo hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Dilkan dadkan xooldhaqatada ah ayaa imaaday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aagga deegaankaasi ay ka taagnayd xiisad u dhaxaysa qabaal deegaanka wada degan, waxaana dilkan fuliyey maleeshiya bilaad deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo goobtaas kaga baxsaday. Maleeshiyaad ka caraysan dilkan dadka xooldhaqatada ah ayaa dilka kadib dab qabasiiyey dhowr deegaan oo dhanka waqooyi uga beegan degmada Xeraale iyo aqallo ay lahaayeen dadka ku nool miyiga deegaanada dabka la qabasiiyey, waxaana aagga wax ka dhaceen iskugu tegay maleeshiyaad hubaysan oo laba dhinac ah, kuwaasoo la sheegay in difaacyo caawa iskugu jiraan. Gudoomiyaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud Bashiir Daahir Dhagabadan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xiisad xoogganna caawa ay ka taagantahay deegaanka Ceelasha iyo dhulka miyiga ah ee ku teersan. Wuxuu sheegay in hadda isaga iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo ka baxay Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbal iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna qorshuhu yahay sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hadda ay wadaan howlgal ballaaran oo ay ku doonayaan in kusoo qabtaan maleeshiyaadka ka dambeeya dilkii maanta labada qof oo shacabka lagu geystay deegaanka Ceelasha oo hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud si cadaaladda loo horgeeyo. Gudoomiyaha degmada Xeraale waxaa sidoo kale uu sheegay in soo qabashada dadka ka dambeeya dilkaasi ay soo afjari karto xiisada u dhaxaysa dadka deegaanka, islamarkaasna aagga deegaankaas uu noqon karo meel nabada.
Deegaanka laba nin baa ku dhimatay saakay, ayadii baanan hadda ku dhex jirnaa, falkeedii baan ku dhex jirnaa. Waxaa la yidhaahdaa meeshay wax ka dhaceen Ceelasha la yidhaha, Ceelasha meeshaa laba nin baa ku dhimatay. Dadka Xeraala dega jihadiisa bay ku dhimatay, waxayna ka dhimatay Balanbal iyo Caabudwaaq dadka dega. Dagaalka sanadkaanu ma leh ujeeddo iyo kajeeddo ma leh. Adeer, waxaan raadnay hadeertaan aan kula hadlahayo faltan baan ku jirnaa, aan rabno nimankii dalkaa ka dambeeya inaan ku qabanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa gacanta inaan ku dhigi doono. Inaan idaacadaha meeshay ku dambeeyeen ninaad daba joogta ka sheegtana looma baahna. Waxa weeye ciidamo badan oo nabad sugid leh oo Dhuusamareeb ka yimid oo Caabudwaaq ka yimid oo Balanbal ka yimid baa ila socda oo Dhuusamareeb ka yimid. Inagu inuu noqdo inaan gacan ku-dhiiglayaasha soo qabanno. Xiisad baa jirto, tuulooyin la gubay baa jirto, xiisada aad u adag baa jirta. Dowladda Soomaaliya oo dhan baaba inay toos ay u fulin karta wax kastoo la doono aanan qeexi karin. Meesha ay wax ka dhaceen meel miyi ah bay ahayd. Magaalo kale oo tuulayo gubatay baa jirta, iyadana ciidamada iyo baa amnigooda suganaya. Adigu dadka shacabyadaahuna difaacyo ay ku kala jiraan waa jirtaa. Ciidamaha dhex socda oo qolo walba iyo maamuladii oo qolo walba hadda waa halkaa ku kulmayna.
Gudoomiyaha magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud Jaamac Xayle Maxamed ayaa isna sida idaacadda Kulmiye u sheegay.
Hadda laba nin baa ku dhimatay, dhib kalena hadda kama jiro. Maamul iyo ciidanba waa tegey, waana dadkii waa la celiyey, waa la kala celiyey.
Dhanka kale, laba maleeshiya bileed oo kasoo kala jeeda Cadaado iyo Cabudwaaq waxaa maanta isku rasaaseeyeen deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare dhaawaca sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Arrinkan ayaana ka dhashay dhuldaaqsimada isku qabteen labada maleeshiya bileed. Dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiil ee maanta ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya xilli ay degmada Cabudwaaq joogto ay ka noqdeen dilal ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaasoo dhammaantood Galmudug ay xal u leedahay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Waayahay dhegeystayaal, markaan haddii eegnaa muran gacan ka hadal sababay ayaa maanta dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kalena maamulka Somaliland ayaa xukun ku riday wariyaal uu ku jiro Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Eliyaas Cabdi Cali.
Dagaal gacan ka hadala ayaa dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo sababay in xildhibaanada qaar ka tirsan ay dhaawacmaan islamarkaana dakhare ka soo gaadhaan wejiga. Kalfadhiga saaka oo xildhibaanada gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ku wargeliyey markii ay yimaadeen in la ansixin doono guddida furista ururada siyaasadda Somaliland ayaa waxa ay xildhibaanada mucaaridkii diideen in guddidaasi la ansixiyo, maadaama madaxtooyada Somaliland iyo xisbiyada mucaaridku isku khilaafeen furista ururada siyaasadda Somaliland oo la furayo bisha Juun ee sanadkan. Xildhibaanada qaar ayaa gacanta iskula tegay iyadoo ilaa iyo la arkayay golaha oo buuqu isku bedelay, islamarkaana ciidamada booliiska Somaliland ay soo kala dhex galeen. Ciidamada booliiska ayaa dejiyey arrintaasi dagaalka ee dhex martay xildhibaanada, waxaana kalfadhiga dib loogu noqday sidii loogu codayn lahaa xubnaha toddobada ee guddida furista ururada siyaasadda Somaliland. Shan xubnood oo ka mid ah guddida siyaasadda diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa lagu ansixiyey fadhigii oo markii dambe gacantaag ahaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xildhibaanada sharciga jebiyey ee golaha maanta ku dagaalamay ay ka qaadi doonaan wixii uu sharcigu ka qabo, islamarkaana cid kale aan loo meel dayi doonin.
Dhinaca kale, saddex weriye ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu xukumay xukunno kala duwan. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah samafale weriye ah islamarkaana dadku ku yaqaaneen tabaruca ayaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Cabdimaalik ayaa eedaha loo haystay waxa ay ahaayeen inuu dacaayado ka faafiyey jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka ay dowladda Maraykanku leedahay Abaarso. Waalidiinta iyo sidoo kale dowladda qaar dad ka mid a ayaa sheegay inay ka yihiin dhibanayaal Cabdimaalik Muuse Coldoon barnaamijyada uu soo dhigi jiray Facebookiisa. Geesta kale, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo weriye Cabdijibaar oo ahaa agaasimihii hore ee telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale madaxii wararka ee telefishinka Horn Cable ee hadda ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay min sanad iyo 4 bilood, taasi oo ay sheegtay in lagu helay faafin warar beena. Wariyaashan ayaa la xidhay kadib markii ay Facebook Live ka soo galeen iyagoo warar ku tabinaya xabsiga magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markanaynu eegno dhanka iyo akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in Taiwan ay ka difaacayaan weerar ugu yimaada dhankii Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu awood u adeegsan doono haddii Shiinaha uu isku dayo inuu weerar ama dabcan waxyaabo kale u adeegsado wadanka Taiwan. Biden ayaa booqasho ku jooga Jabaan, safarkiisii ugu horeeyey ee bariga Aasiya tan iyo markii uu xafiiska uu qabtay. Isagoo ka jawaabaya su-aalo uu wariye ka weydiiyey ee arrinka ee ku saabsan Taiwan ayaa wuxuu yidhi: "Haa, waan difaacayaa, waana go-aankeen," ayuu leeyahay. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu aaminsan yahay wadanka Taiwan midnimada Shiinaha. "Waan aaminsanahay," ayuu leeyahay Mareykanka, iyadoona madaxweynaha Mareykanka ugu dambeyntii uu sheegay in Taiwan uu ka difaacayo dhanka iyo Shiinaha. Guddaan dhegeystayaal, warkii habeenimo KNN aad kala socoteen intan ayaynu kusoo gunaanadina noola kulantay.